Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ardayda, kusoo dhowaada casharadeenii online-ka ahaa. Waxaynu bilaabaynaa maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, chapter 6 form 2 weeye, chapterkii lixaad ama cutubka lixaad oo ah cutubka ugu dambeeya physicska form 2ga syllabuskeena. Magaca chapterku waxa weeye Force and Pressure, xoogga iyo cadaadiska. Waa Force and Pressure. Laba qaybood buu chapterku ka kooban yahay sida magaca inooga muuqata. Qayb waxa weeye force, oo xoogaga ayaynu ku baran doonaa. Qaybta labaadna waxa weeye pressure, oo waxaynu ku baran doonaa cadaadiska waxa la yidhaahdo. Qaybta pressureku way noo dambaynaysaa, laakiin waxaynu ka horeynaynaa forceka ama xoogga ayaynu ka horeynaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa introduction, hordhac baynu ka qaadanaynaa. Muxuu yahay xoog? Unitkiisa ama halbeegiisu waa maxay? Sidoo kale maxaa lagu cabiraa? Qalabka lagu cabiraa waa maxay? Noocyada xoogga iyo sidoo kale effects of force ayaynu maanta qaadan doonaa, insha Allah. Intaa introductionka ayaabaynu maanta qaadan doonaa. Ugu horeyn force ayaynu doonaynaa inaynu barano. Kelmadda force, kelmadda force af Soomaali waxay noqonaysaa waa xoog. Xoog muxuu yahay? Xoog waxaa la yidhahdaa waa is what causes a body to change its state. Waa wax kasta oo ku keena shaygu inuu bedelo its state, statekiisa. State waxaa la yidhahdaa marxaladda uu ku sugan yahay of motion. Haddii uu socday oo marxaladda socodka uu ku sugnaa, wax kastoo xaaladiisa bedeli kara oo ama joojin kara ama socodkiisa badin kara ama yarayn kara ayaa la yidhahdaa force. Or ama waxaa la odhanayaa force, wax kastoo bedela shayga shapekiisa ama qaabkiisa ayaa force la odhanayaa. Waxaa jira definition kale oo caan ah oo uu leeyahay forceku. Waxa weeye definitionka kale uu forceku leeyahay, waxaa lagu qeexaa pull or push, waa riixid ama jiidis ayaa sidoo kale forceka lagu qeexaa. Definitionkaas waa iska caana, waa la wada yaqaanaa. Marka waxaynu doonaynaa ku cusub oo ka duwanka inaynu soo dhex gelino. Definitionka ugu fiican eed ku qeexi karto waqtigan force waxa weeye waa is what causes a body to change, wax kastoo ku keena shaygu inuu bedelo state of motion, marxaladiisii socodka ahayd. Haddii uu soconayay oo socodkiisi wax kastoo badin kara ama yarayn kara ama istaajin kara oo wax ka bedeli kara marxaladiisii ayaa la odhanayaa force. Ama waxaa la odhanaya wax kastoo wax ka bedeli kara shapekiisa ama qaabkiisa wax ka bedeli kara ayaa force la yidhahdaa. Forceku wuxuu leeyahay unit buu leeyahay. Quantity-ga forceka loo yaqaano, quantity-yada physics oo dhan waxay leeyihiin wax la yidhaahdo units ama halbeegyo ayaabay leeyihiin. Marka quantity-ga loo yaqaano forceku wuxuu leeyahay unit ama halbeeg buu leeyahay. Halbeega forceka ama unitka forceku waxa weeyaan newton. Newton markaa nin magacii weeye. Newton ayaa lagu halbeegaa. Waxaan u qaadanaynaa symbolkiisa ama calaamadiisa N capital, oo unityada had iyo jeer aale looma qaato small looma qaato. Soo tusaale ahaan oo kale, joule oo kale markaad qorayso waa inaad qaadataa capital, xaraf capital aad qaadanaysaa. Newton oo kale N capital baad qaadanaysaa. Watt oo kale W capital baad qaadanaysaa. Marka unityada had iyo jeer aale waxaa la qaataa xaraf capital ah ayaabaa la qaadanaya. Taas waxa weeyaan markaa unitkiisii. Unitka haddaba loo yaqaano newton, newton oo kale, halbeega newton waa halka newton muxuu dhigmaa? Waxaa jira unitska waxaa loo kala qaybiyaa laba. Waxaa la yidhahdaa qaarkood yidhahdaa basic units, qaarna waxaa loo yaqaanaa derived units. Basic units waa unityada asaasiga ah, waa toddoba. Waxaa ka mid a markaa unitka lengthka oo kale oo mitira, unitka currentiga oo kale oo ampere, unitka temperatureka oo kale oo kelvin ah, unityada noocaas oo kale ah, ka timeka oo kale oo ah second. Unityada noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa basic units. Unityadan marka la isku dardaro qaab kale ay sameeyaan ayaa waxaa la yidhahdaa markaa derived units. Sida tusaale ahaan oo kale imaka newton waa derived unit, wuxuu ka samaysan yahay basic unitskana la isku dardaray. Halka newton wuxuu u dhigmaa 1 kilogram meter per second square buu u dhigmaa. Waa tan. Markaa halka newton wuxuu leeyahay 1 kilogram meter per second square. Halkaan waxaynu kaga imananaa markaa unitkii. Waxaynu imanaynaa qalabka lagu cabiro. Maxaa lagu cabiraa talo forceka? Force is measured, xoogga waxaa lagu cabiraa markaa inagoo isticmaalayna qalab la yidhaahdo spring balance amase newton meter. Qalabkaasaynu ku cabiraynaa.
Taasi waxa weeyaan. Markaa intaa waxaynu kaga imanaynaa force, xoogga, definitionkiisii, unitkiisii iyo wixii lagu cabirayay. Forceska ama xoogga laba loo kala qaybiya, laba qaybood. Waxay kala yihiin labadaa qaybood contact forces iyo non contact force. Contact force waxa weeyaan xoogaga ka dhex samaysma ama ka dhex dhasha laba oogo istaabanaya ayaa la yidhahdaa contact forces. Non contact forces kuna waxa weeyaan xoogaga ka dhex dhasha laba oogoon istaabanaynin. Markaynu leenahay oogooyinka istaabanaya, waxaa laga wadaa tusaale ahaan oo kale xoogaga, tusaale ahaan frictionka oo kale ama isliska oo kale, waa xoog ka dhex dhalanaya laba oogo istaabanaya. Xooggaa ka dhex dhalanaya laba oogo istaabanaya ayaa la odhanayaa contact force, tusaale ahaan oo kale frictionka oo kale iyo air resistance, caabiga hawada oo kale. Hawada markaad dhex marayso waxay kaala hor imanaysaa xoog bay kaala hor imanaysaa. Xoogga hawada ay kaala hor imanaysaa waxa weeyaan waxay isku dayaysaa inay iska kaa joojiso, waana istaabanaysaan. Markaa xooggaa idinka dhex dhalanaya adiga iyo hawadii waa laba surface ama laba oogo oo istaabanaya weeyaan. Xoogaga ka dhex dhasha laba oogo istaabanaya waxaa loo yaqaanaa contact forces. Xoogaga ka dhex dhasha laba oogo oon istaabanaynin waxaa loo yaqaanaa non contact forces. Tusaale waxaa u noqonaya non contact forceska magnetic force. Labada magnet intaana istaaban ayaa waxaad dareemaysaa xoog baad dareemaysaa. Hadda ismanay taabanin, xooggaa labada shay iyagoon istaaban aad dareemaysaa ayaa loo yaqaanaa non contact forces. Ama sidoo kale waxaa ka mid ah gravitational force oo ah xoogga cufisjiidadka. Xoogga cufisjiidadka waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, waa xoogga dhulku kusoo jiidanayo shay kasta uu kusoo jiita ayaa la yidhahdaa gravitational force, waa cufisjiidad baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan labada shay iyagoon istaaban oo dhulkii isagoon taaban shaygii ayaa dareemaysaa xoog inuu kusoo jiidanayo. Xoogga noocaas oo kale ah ayaa loo yaqaanaa isagana gravitational force. Marka forceska labaa loo kala qaybiyaa guud ahaan, waxay kala yihiin contact force iyo non contact force. Contact force waxa weeyaan xoogaga ka dhex dhasha laba oogo istaabanaya, sida tusaale ahaan oo kale frictionka iyo air resistance-ka. Non contact force kuna waxa weeyaan xoogaga ka dhex dhasha laba oogo oon istaabanaynin, tusaale ahaan oo kale magnetic force, xoogga magnetka, iyo gravitational force, xoogga gravity-ga amase cufisjiidadka. Inta haddaynu kaga nimaadno qaybaha xoogga, waxaynu imanaynaa effects of force. Xooggu muxuu sababi karaa? Muxuu keeni karaa xooggu? Force can cause, xooggu wuxuu keenaa ama wuxuu sababi karaa marka uu shayga uu ku keeni karaa. Kow, shan shay buu sameeyaa xooggu, uu bedeli karaa, uu shayga ku keeni karaa. Shantaas shay maxay kala yihiin? Kow, number one, waxa weeyaan xooggu wuxuu sababaa shay taagan inuu dhaqaajiyo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu shay socday, shay taagnaa uu dhaqaajiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inuu bedelo xawaaraha shay oo uu kordhiyo ama se uu yareeyo. Waayahay, qodobka afraadna waxa weeyaan inuu bedelo jihada shay. Qodobka lixaadna, shanaadna waxa weeyaan inuu bedelo size-ka ama se shape-ka shaygu uu leeyahay. Size waa xajmiga shayga ama shape qaabka shayga ayaa uu bedeli karaa. Shantaa qodob haddaynu mid mid u sharaxno, waxa weeyaan: kow, xooggu wuxuu keenaa shayga to move a stationary body, inuu dhaqaajiyo shay taagan. Shayga taagan wuxuunbaa dhaqaajin kara force. Haddii aanu force jirin shaygaas oo xoog dabada ka riixaya aanu jirin, shaygaas ma dhaqaaqayo. Marka shayga maaragtay taagan waxa dhaqaajinaya waxa weeyaan waa xoog. Xooggaa markaa keena inuu shay taagani dhaqaaqo. Sidoo kale xooggaa keena to stop, inuu la joojiyo a moving body, shay maaragtay soconayay ama shay socdayba inuu istaago. Waxa sababaya waxa weeyaan waa force. Hadduu shay soconayay, shaygaa ilaa uu xoog joojiyo shaygaasi ma joogsanayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu bedelo sidoo kale speedka shayga, inuu bedelo oo shay inuu dheereeyo ama uu gaabiyo waxa keenaya waa force. Haddii aanu force jirin, xoog jirin, maaragtay ma kordhayo speedkii shayga ama xawaarihii shaygu, mana badanayo mana yaraanayo. Waxa bedbedelaya xawaaraha shaygu waxa weeyaan waa force weeyaan. Qodobka afraad aynu haynaa waxa weeyaan wuxuu bedelaa directionka shayga ama jihada shayga. Shay waxa leexiyo, hal jiha ka soo leexiyo jiha kale u leexiya, waxa weeyaan force. Haddii aanu maaragtay shaygaas directionka kama leexanaya haddii aanu xoog jirin. Marka xoogga ayaa sababaya inuu shaygu jihadiisii bedelo. Sidoo kale qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeyaan to change, wuxuu sidoo kale keenaa xooggu sidoo kale inuu bedelo size-ka amase shape-ka shayga ayuu sidoo kale uu bedelaa force. Waay, aynu soo yaro koobna haddaba. Waxaynu baranay force muxuu yahay, waa introductionkeena. Waxaynu ku baranay waa maxay xoog. Sidoo kale waxaynu baranay unitka ama halbeega xooggu waa maxay. Sidoo kale waxaynu baranay qalabka lagu cabiro xoogga. Waxaynu baranay qaybaha xooggu ay kala yihiin, waa labada qaybood ka kooban yahay, contact force iyo non contact forces, iyo tusaalayaashoodii. Sidoo kale waxaynu baranay effects of force ama xooggu waxyaalaha uu sababi karo ama uu keeni karo, oo iyaguna ah shantaa qodob. Maanta halkaasaynu ku joojinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.